Markan sheekooyinkeenni aan bilaabaynaa. Sheekada u horeysa adiga maa bilaabi mise aniga?
Adiga ayaa kugu sharfaya.
Haye, diyaar wa. Sheekadan wuxuu leeyahay daawadahan: magacaygu waa Maxamed Arizona, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Nin dhakhtara oo caqli badan ayaa magaalo ka furtay isbitaal, wuxuuna boorka ku qoray: haddii aan ku daweeyo waxaad bixinaysaa lacag dhan $200, haddii aan ku guuldaraystana inaan ku daweeyo anigaa ku siinaya $50. Dadkii ayaa la yaabay kalsoonidiisa, qof kastana wuxuu ku guulaystay inuu daweeyo. Hadda nin xarfaana oo magaalada degan baa u soo fikiray siduu dhakhtarkan uga rayn lahaa ugana qaadan lahaa $50 uu ballan qaaday haddii uu ku daweyn waayo. Wuxuu u yimid dhakhtarkii, wuxuu u sheegay inuu hayo xanuun ah inuusan waxba dhadhamin karin, dhadhankii qararaa iyo macaanna isku mid yihiin, isku mid buu yiri. Dhakhtarkii ayaa kalkaalisadiisii ku yiri: waxaad u soo qaadaa ninkan dawada ku jirta sanduuqa 22aad. Gabadhii ayaa soo qaaday, ninkiina waxaa lagu yiri: cab dawada. Ninkii markuu cabaayuu si degdega u tufay dawadii, wuxuu yidhi: dictore, kani waa batrool ama waa shidaal. Dhakhtarkii ayaa dhoola cadeeyey kuna yidhi: hambalyo, xanuunkii waad ka bogsatay, dhadhankiina wuu kuu soo laabtay ee labada boqol ee doolar iska keen.
Ee 50-ka doolar.
Marka dhakhtar xariifaa helay.
Oo weyn weliba.
Dhankaaga markan.
Markan waa dhankeyga. Abuukar Cabdi Cali, assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay bahda RTN iyo dhammaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku xiran, ayuu yiri. Waan kaa qaadnay, mid taalaceena ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Haddaan u gudagalo sheekadii igula yaabka badneed ee isoo marta, waxay ahayd maalin anigoo gurigeyga jooga baa aabbahay meel xaflada ii wadi rabay.
Haye.
Markaasuu subaxii igu yiri, orod hilibka quraacda inoo doon, haddii ay dafo ama haad kaa daftana kuwadi maayo. Markaan soo iibiyey baa haad iga daftay, anigoo yaaban guriga imid. Markaasuu aabe iga tegay iguna dhahay kuwadi maayo. Kadib ayay guriga joogtay, markaasay igu tiri aniga meel ii wad ha ooyin. Markaan baxnay guriga, waxay tiri ayeeye guriga joogtay, markaasay igu tiri aniga meel ii wad ha ooyin. Markaan baxnay guriga adeerkay ayaan tagnay, ayay tiri. Kadibna adeer baa isxog wareysanay. Kadib intuu baxay mobile Samsung Dus la dhihi jiray waqtigaasi aada loo xiiseynayay iisoo gaday. Marka sheekada waxay ila noqotay mid aan ilooweyn oo haadkii ama dafadii hilibka iga dafay baa u sabab ahaa in maalinkan aan mobile helo, oo hadda xafladda aabe haddaa u raaci lahaa waxba kamaan soo heleen.
Marka telefoon ay ku heshay fursad ay u noqotay.
Telefoon Samsung Dos la dhihi jiro xilligaas aada loo xiiseyn jiray siday sheegtay ayaan la ii iibiyey, dhahda adeerkay ayaan ii iibiyey.
La xiiseyn jiray.
Marka waxay tiri sheekadaasi aad ayaa iigu xiiseynaysaa.
Waa hagaag. Markan anigana sheeko kalan soo qabanaya. Sheekadan daawadaha inoo soo diray waxaa la yidhahdaa Jihaan, Muqdisho ayay joogtaa. Waxay leedahay: nin xishood badan ayaa gabar dariska ah jeclaaday. Gabadha nin ayaa horay uga geeriyooday ama uga dhintay, sidaa darteed gabadhu waa carmal. In muddo ayuu ku baaqay, in muddo ayuu ka baqayay ama ka cabsanayay inuu la hadlo gabadha, jacaylkiisana uu u sheegto. Maalintii dambe ayuu go'aansaday inuu la hadlo gabadha, kuna soo dhiiraday, uu soo adkay. Markuu salaamay ayuu khalkhalay oo intuu wuxuu ku hadlay garan waayey ayuu ku yidhi: walaal, marxuumkii wax ka soo warrama ma aragtay? Ninkii dhintay buu ka hadlayaa. Qof dhintay markii yaa ka soo warramayo, marxuumkii dhintay wax ka soo warramo ma aragtay buu yidhi.
Waa qofna.
Sheekadaas ay ugula yaab badneed bay leedahay. Aaday u mahadsan tahay, Jihaan.